Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddo ku dhowaad 4 sano ah kadib uu kasoo degay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana weheliya mas-uuliyiin kale oo isku xisbi ay yihiin, haybad qaranna ay ka wada tirsan yihiin. Islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir imaanshiyihiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa hadalhayn badan dhalisay. Fahad wuxuu Muqdisho ka tegey isagoo eedeymo kala duwan loo jeedinayo xilligii hay-adda nabad sugidda uu madaxda ka ahaa, xilligii lagu naaneysayay milkiilaha dowladda iyo xilligii uu ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaanshaha Fahad iyo xogaha ku hoos duugan barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay koox xag jir ah oo ku fashilantay in Soomaaliya ay kala gooyaan madaxda Somaliland, kadibna u gacan hoorsaday Yahuudda, laakiin sidaasi aysan ku go-een, isaga oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya la xoojin doono, midnimada Soomaaliyana la ilaalin doono. Dagaalka dhinaca fanka ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dagaalka faneed waxa uu gaaray meeshii ugu xooganayd, waxaana ay fanaaniin badan oo reer Somaliland ah qaadayaan heeso ay ku difaacayaan xiriirka Yuhuudda iyo Somaliland iyo aqoonsiga Yuhuuddu ay siiyeen Somaliland, iyaga oo leh dad baa ka sooxay in Yuhuuddu ay siiyaan aqoonsi Somaliland. Halka sidoo kale fanaaniinta Muqdisho oo kuwa hobolada Waaberi ay ugu horeeyaan iyo fanaaniinta kale kooxaha Heegan iyo Horseedba ay qaadeen heeso kala duwan oo ay ku sheegayaan in nimankaas aqoonsiga ay ka heleen Somaliland god dheer ay kugu ridayaan mooye aysan kor kuusoo saari doonin Hargeysa. Sidaas daraaddeed waa inaad ka joogtaan. Haddii nimanka ay wax qaban lahaayeen oo dad ay wax u qabanayaan, ilma adeeradood maysan laayeen, dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa Khazana maysan laayeen, ayaa heesaha qayb ka ah.
Ma jiro, ma jiro.
Cadow soo baxo ka xumi, ka xumi.
Soomaaliyeed.
Saaxiibka siyaasadiyo
Yuhuuday ka suuxayaan.
Saaxiibka siyaasadiyo
Yuhuuday ka suuxayaan.
Dad yaqaan Ilaahay yuhuuduma adeego wax la yeelan maaye.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa ya ayaan ku leenahay iyo weliba Yahu iyo waxay ka suuxayaan Yahuudda iyo saaxiibtinimada Somaliland, heesaasi loogu magacdaray. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Hooyo gabadhaheeda ay baraha bulshada caan ka ahaayeen, gaar ahaan TikToka mataanaha lagu naaneysi jiray, aad iyo aad shacbiyad ay u lahaayeen, ayaa ooyin lasoo fariisatay baraha bulshada. Waxaana hooyadan ay la ilmeynaysaa in gabdho iyadu ay dhashay ay xaalad xun ku jiraan oo ay nolosha ka dhaceen, daroogo la baray, islamarkaana marxaladaas ay gabdhaheeda ku jiraan ay ka dalbanayso dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa, maadaama nolosha ay ka dhaceen.
Meeshay balwadda ku cunaan, hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayn.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aada u cajiib ah. Waxa ay dhahday: "Anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen: 'Hooyoy, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayni muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey.'"
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa dhibaatooyinka baraha bulshada, gaar ahaan TikToka oo musiibo Soomaalida ay dhex joogaan ah. Odayaal wax badan ka qaldan yihiin, hooyooyin wax badan ka qaldan yihiin, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed wax ka qaldan yihiin way joogaan. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha January 2026-ka. Haddii markii ugu horreysay muuqaalkeena uu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena, Islamarkaana muuqaaladeena aad sii sheergarayso, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka xor ayaad u tahay inaad nagula wadaagto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka, laguna neesi jiray milkiilihii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddo ku dhow 4 sano kadib wuxuu kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xubno badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaanaan waxa uu ku sugnaa magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dibajoog ayuu ahaa tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada looga adkaaday 15-kii May 2022-kii, waana uu baxay wixii ka dambeeyey oo dalka cag ma soo dhigin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa hogaamiye rogrogi kara siyaasadda, waa hogaamiye loo arko in uu wax badan soo qabtay, islamarkaana eedeymo kale ay dul hoganayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ahaa hogaamiye aamusnaanta ku adeegta oo ay ka qayliyeen siyaasiyiin badan markii uu ahaa taliyihii nabad sugidda, markii lagu naaneysayey milkiilihii dowladdii Farmaajo, iyo markii la taliyihii amniga qarankaba uu ahaa. Khataro fara badan uu galay ninkan, oo ay ka mid tahay markii kiiskii Ikraan Tahliil uu taagnaa in Jabuuti ninkan wejigiisa lagu soo bandhigay, sawiro laga qaaday, bahdil xoogan uu ku dhacay, xitaa la yidhi halis ayuu u galay in noloshiisa uu waayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ra-iisul wasaarihii isaga uu keenay ee Maxamed Xuseen Roble ayay aada isku qabteen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiisas badan ayaa isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba dusha loo saaray, sida kiiska dilkii Allah u naxariistee Injineer Yariisow. Waxaa sidoo kale dusha loo saaray dhiibistii Qalbi Dhagax, in isagoo milkiilaha dowladda ahaa lagu eedeeyey inuu kaalin ku lahaa. Waxaa sidoo kale dusha loo saaray dilalkii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina. Isaga iyo Farmaajo iyo nabad iyo nolol oo dhanba arrintaas way dul hoganaysay. Fahad Yaasiin dad badan waxay lahaayeen magaalada Muqdisho ma imaan karo, laakiin ninkan waa reer Muqdisho, waa la yaqaanaa. Fahad Yaasiin nin ciyaal gobola ma aha. Sidaas daraaddeed isagoo wariye ahna Muqdisho wuu joogi jiray, isagoo siyaasi ahna wuu joogi jiray, isagoo sheekh ahna wuu joogi jiray, oo waa nin diinta aada u yaqaana. Fahad Yaasiin waxaa la socday Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, markii ugu dambeysay ahaa ergeyga wadahadalada u qaabilsan Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la socday Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, oo isku soo taagay dhowaan xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari, laakiin waayey. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin xisbiga Haybad Qaran, oo ah madal ay samaysteen oo uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo markaasi ay doonayaan inay kula bartamaan doorashada xisbiga hadda talada haya ee JSP. Oo ujeedada ugu weynay Fahad iyo saaxiibadiisa usoo galeen magaalada Muqdishona waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in ay ka qaybgalayaan munaasabad ballaaran oo loogu wanqalayo isbahaysiga JSP, waa isbahaysiga Heybad Qaran ee kasoo horjeeda JSP, oo markaasi xaflad ballaaran loogu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiin badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Fahad Yaasiin ayaa doonaya inuu dhiso Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid wuxuu wataa laleeyahay rakaab aad iyo aad u tiro badan, laleeyahay intooda badan dhaawac siyaasadeed ma qabaan, laleeyahay qaar dhaawac siyaasadeed ayay qabaan oo Fahad inuu ka tirsan yahay mucaaradku sheegayaan. Sidoo kale muxaafidku waxay leeyihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo dadka uu wataba waa dad horay loo soo tijaabiyey oo ku fashilmay siyaasadda, sidaas daraaddeed dad wax soo kordhin karo inaysan ahayn ayay iyaguna muujinayaan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, imaanshiyaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax guux weyn oo siyaasadeed ayay dhalisay. Ninkan waa nin furaha siyaasadda Soomaaliya aad looga dambeeyo, gaar ahaan dhinaca cambaynka iyo dhisidda musharax. Waa ninkii dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii, waa ninkii dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka qaatay dhismihiisa 2012-kii. Markii dambese way isku fahmi waayeenoo xil uusan u qalmin ayuu ka helay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho waxaa loo arkaa in ololaha doorashada ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu kor u qaadi doono, islamarkaana uu ka shaqayn doono in Saacid uu ku fariisiyo kursiga. Fahad wuxuu Muqdisho kusoo laabtay iyadoo wax xiriira uusan kala dhexayn haba yaraatee tiimkii Nabad iyo Nolol oo ay kala tageen, lagana saaray isaga Nabad iyo Nolol.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona koox cusub oo siyaasadeed uu wato. Fahad waxa uu magaalada Muqdisho kusoo laabtay, Muqdishadii uu isagu taliya nabad sugid isagoo dhex fadhiyey, qaraxyadu ay ka dhici jireen, dilalku ay ka dhici jireen, shirqoolada kaloo amniga ka dhanka ah oo duqeymaha ay ka mid ahaayeen ay ka dhici jireen. Muqdishadii nabad ah ayuu Fahad soo laabtay. Fahad wuxuu soo laabtay iyada oo dad badan oo dowladda hadda taageersan ay doonayaan bal dhinac kale inay taageeraan, Nabad iyo Nolol ha noqoto, Heybad Qaran ha noqdaan, oo dowladda ay fursad badan lumisay oo taageerayaal ah, sababtuna ay tahay arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho aadka uga hirgalay ee dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu magaalada Muqdisho kusoo laabtay isagoo la aaminsan yahay in uu awood u leeyahay, Ilaahay ka sokow, inuu dhiso musharax alaale iyo musharaxa uu doono, kan uu doonana uu la dagaalami karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mas-uuliyiinta la socday isaguba waxay sheegeen in ay dalkoodii ay u arkaan, kulamo siyaasadeed ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana si caadi ah ay howshan u socon doonto. Dadka marka mucaaradka ahaa ee dhahayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma soo geli karo magaalada Muqdisho, gurigii Xasanow Malay ayaa ku dumay, ninkan waa nin reer Muqdisho, Muqdishona qof laga xigo ma jirto. Muqdisho waxaa jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale la lahaa ma soo gali karo Muqdisho, maxkamada la geenaya. Muqdisho waxaa jooga Xasan Cali Khayre, waxaa jooga ninkii ahaa Sanbaloolshe, waxaa jooga Jenaraal Odowaa, waxaa jooga saraakiishii kale ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajon la soo shaqeeyey, siyaasiyiintii kale ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajon la soo shaqeeyey oo hadba fuusto lagu riixayay. Marka imaanshiyaha Fahad Yaasiin ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay tahay mid aad ay dadka u hadalhayaan, islamarkaana ay dadku eegayaan bal tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah siyaasi rogcadaa ah oo xilliga kale guurka looga bartay cidda uu doono in uu dhismaheeda waqti badan ku bixiyo, dhaqaale badan ku bixiyo, energy badan ku bixiyo, si qofkaasi madaxweyne uu uga dhigo. Marka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid xirsigiisa inuu xiran yahay waa loo arkaa, in siyaasi mig iyo miisaan leh uu ka dalbaday inuu dhisana waa loo arkaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda waxay aaminsan yihiin Xasan dalkan cid u dhaantay inaysan jirin, qof boorsadiisa qaadanaya marka xilka uu ka dhammaado mar kalena uu soo laabanayo, in dalkan laga aamin baxay iyo waxyaabo kale oo lamid ah ayay ku ololeynayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, dagaal dhinaca fanka ah ayaa ka socda Muqdisho iyo Hargeysa. Reer Hargeysa fanaaniintooda maalinkii Somaliland la aqoonsaday ee Israel ay aqoonsatay 26-kii December 2006 iyo 2025-ka ilaa iyo maanta heese fara badan ay soo qaadeen. Fanaaniinta Somaliland ma nasanayaan, kuwii kale koonfur joogay Muqdisho gaar ahaan ma nasanayaan iyaguna. Hees ay soo qaadeen fanaaniinta Somaliland ereyo waxaa ku jira: waxaa laga suuxay aqoonsigii iyo saaxiibtinimadii Somaliland ay ka heshay dhinaca Yahuudda, Yahuuddan waa saaxiibadeen, waana la sii macaamilaynaa camal ayay dabcan heestooda u dhigantaa. Halka Muqdishona ay yidhaahdeen yahu baan idin leenahay, Yahuud qof diin haysta miyaa la macaamilaya, iyo waxyaabo kale ay iyaguna ka hadleen. Dagaalkan dhinaca fanka marka waa uu soo taagnaa weligiiba. Dagaalkan wuxuu mar xoogeystay, haddii aad xasuusataan, xilligii MOU-ga ay kala saxiixdeen is-afgaradka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana aan arkaynay malihin cadow Xamar ka daran in abwaandhaahagaas uu qoray, islamarkaana Garowe ay ka mid ahayd magaalooyinka aadka iyo aadka ay uga dayriyeen. Haddii marka 2024-kii malihin cadow Xamar ka daran ay lahaayeen fanaaniinta reer Somaliland, 2026-ka waxay leeyihiin saaxiibkeena dhabta waa Yuhuud, iyagaa noo dhow, iyagaa saaxiib la nahay, iyaga ayaana siiyey aqoonsigii ay 34 sano naga diidanayeen dalalka kale ee caalamka. Haddaba waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo qayb ka mid a heesaha ay labada dhinac isku karbaasheen.
Ma jiro, ma jiro.
Cadow soo baxo ka xumi, ka xumi.
Soomaaliyeed.
Saaxiibka siyaasadiyo.
Yuhuuday ka suuxayaan.
Saaxiibka siyaasadiyo.
Yuhuuday ka suuxayaan.
Dad yaqaan yahay yuhuuduma adeego wax la yeelan maaye.
Waaya reer Somaliland, sidaad arkaysaan fanaaniintooda waxay ku haysteen ma lihin cadow Soomaaliya ka daran oo soo baxaya, Yahuudda ayay ka sooxayaan. Halkan waxaa laga leeyahay qof Ilaahay yaqaana Yahuud wax la yeelan maayo oo waxba kuma darsanayo, waxna ma dhex mari karaan dabcan Yahuudi iyo qof Muslim ah ayuu la jeedaan. Fanaaniintii waa la iskarbaashayaa, waxba la iskuma yaraysanayo, howshuna meel adag ayay maraysaa oo dagaalka fanka hadba meel ayuu taagan yahay daawadayaal. Dhinaca kale, hooyo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada qabsatay. Hooyadan laba gabdhood oo lagu naanaysayay mataanaha TikTok ayay dhashay. Hooyadan Soomaaliyeed maanta waa dhibane. Dhibka soo gaarayna gabdhaheeda iyagaa lugahooda ku raadsaday. Baraha bulshada TikToka iyo Facebooka iyo Instagramka iyo Snapchatka iyo meel kastoo adiga oo la isticmaalo, Telegramka, wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin, oo waxay ku xiran tahay adiga sidaad u doorato. Dad baa jaamacado cashiradii laga qaadan lahaa YouTube ka barta, dad baa jaamacado cashirka laga qaadan lahaa TikTok ka dhex barta. Waxbaa laga bartaa TikToka, Instagramka business baa lagu wataa, waxbaa laga bartaa. Maxaan ku dhahaa, Snapchatka business lagu wataa, waxbaa laga bartaa. Facebooka business waa lagu wataa, waxna waa laga bartaa. Informationka wixii socdana waa dabcan waa ka arkaysaa. Laakiin daawadayaal, hooyadan Soomaaliyeed gabdhaheedii maanta nolosha way ka dhaceen. Gabdhaha ay dhashay ee labada gabdhood ah waxaa la sheegay in kufsi loo geystay, daroogo la siiyo, dadka Ilaahay aan ka cabsanayn oo zinada ku dhex jirana ay intay wataan daroogada siiyaan, waxay rabaan kasoo sameeyaan, iska soo tuuraan, bannaanka kusoo tuuraan. Ehelna inaysan lahaynay sheegtay oo dhib badan ay maanta wajahayso. Ehelkeedii kuwii ugu dhowaana ay yidhaahdeen iska dayri gabadhaada. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa hadda waxay leedahay, daawadayaal, Soomaali weyn garabaan uga baahanahay in gabdhahaygaas dhaqan celin la ii geeyo. Mid ka mid ah gabdhahaas oo dhakhtar la geeyey, dhakhtarku wuxuu yidhi minkeeda waa ibir, waa in laga saaraa, weligii dambe wax ma dhalayso. Marka gabdhihii Soomaaliyeed kuwaan hadda waan aragnaa, kuwo kale oo nolosha ka dhacayn way ku jiraan TikTok iyo meel walba. Weliba TikTok waa aalad musiibo ah. Waxaad arkaysaa hooyo ciyaal dhashay oo qaawan. Waxaad arkaysaa qof awoowe ah oo aflagaado ka shaqaynaya, galmo ka sheekeynaya, qabyaalad ka sheekeynaya. Waxaad arkaysaa qof isagoo sheekh ah soo galay TikToka, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo maanta haddii aad aragto aad ka cudubilaysanayso. Waxaad arkaysaa canug yar oo waxa uu sameynay aad la yaabayso. TikToka loogu tagaa. Soomaalida fadaradan haysataa mooye, hadda bulshooyinka kale markaad fiiriso, qof baa forex live soo gelaya, wuxuu leeyahay forexkan ha laga faa'iidaysto. Qof baa cryptocurrency ka hadlaya, qof baa wuxuu ka hadlayaa xirfado kaloo la barto oo lacaga laga sameeyo suuqyada caalamiga ah. Laakiin Soomaalidu markaad qofka furto, ama qabiiluu ka hadlaya ama qabyaaladuu ka hadlaya, qof diinta ka hadlaya wuu jiraa, laakiin waa yaryihiin. Haddaba hooyada qayb ka mid ah ee hadalkeeda aadka u xanuunka badan ayaan halkan kugu maqashiinaya.
Meeshay balwada ku cunaan, hadday guri nimanka ay leeyihin balwada lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayn hadda.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aad u cajiib ah. Waxa ay dhahday, anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen, hooyo, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayni muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday.
Dad qofkii ehel noogu xigay.
Anigoo xamiitada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday, "Hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegayna." Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faruxmiyo na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka, gabadhaa maskax makaankeeda uu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay. Weligeedna ma dhali doontuu dhahay, ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari.
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday, "Ha sheeg sheegin," waxaanay dhahday, "ha faafinin," ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooye hadda waxa ugu xanuunka badan.
Waya hooyadan fariinteeda sababtan u soo daayay waxay tahay hooyada Soomaaliyeed ee maanta gabadheeda fadarada ay ka wado TikToga inay qabsato. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo walaalka Soomaaliyeed ee gabadhooda walaashooda ah ee iyagoo la dhalatay ee iyagu ay dhaleene waalidka ay u yihiin ee maanta iyadoo qaaban TikTok ay dhex taagan tahay, ay maanta galmo ka sheekeynayso oo qabiil ay ka sheekeynayso oo meelay u socotay meelay ka socotay aan la garanayn, in ay sabab kuu noqoto muuqaalkan aad sheergarayso hooyooyinka Soomaaliyeed weliba ku socotaayo aabbayaasha inaysan waxba ka ogeynaa laga yaabaa guriga. Gabarna waxay saaxiib la tahay hooyadeed. Sidaas daraaddeed hooyo kasta haddii gabadheeda fadarada wadda ay qabato wax badanaa hagaagaya. Gabdhahaas hadda farar laguma hayo, kufsi baa loo geystay, xashiishaa la baray, waxaa la baray bakti oo dhan baa la baray. Maanta halis bay ku jiraan gabdhahaas. Hooyadiina waatan iyada oo dhibaataysan ay hadlayso. Marka hooyadaa oo nool intaad isaga dhaqaaqi lahayd oo darooga aad ka raaci lahayd oo musiibada aad ka dhex wado TikToka ay berito adiga wax xun kuu geysan lahayd, fadlan ka joog haddii aad TikTok isticmaasho. Adigoo qaaban haddii TikTok aad soo gasho ka joog, diiniyan ma banaana. Adiga oo wax xun sameynaya haddii TikTok aad soo gasho ka joog. Adiga oo fadaro ku dhex wada ummadda haddii aad TikTok soo gasho ka joog. Haddii kale dad badan meel ay mareen ayaad mari doontaa. Hooyadaasna aan u duceyno in Ilaahay horta gabdhaheeda uu u sahlo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wax dhashay. Dabcan haddii gabdhaheeda ay u yimaadaan oo loo soo celiyo, ugu yaraan hooyadaas gabdhaheeda waa tarbiyeynaysaa, ugu yaraan la dareen bay noqonaysaa. Ilaahay subxana wa tacaalana ha u sahlo. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, la sii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena markastahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.